زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toddoba shay baa jira oo qofka halaaga, adduunkiisa iyo aakhiradiisa seejiya. Toddobadaa shay qofka nacdal baa ku soo degta, Ilaahay ayay ka fogaysaa, jannaday ka fogaysaa, naartay u dhowaysaa, shaytaan ayay ka farxisaa. Toddobadaa shay waxaa la yidhaahdaa almuubiqaat, kuwii qofka halaagaya weeyaan. Waa toddoba shay uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ta koowaad waxa weeye ashirku billaah, Ilaahay ood u shariig yeeshid. Ilaahay ku abuuray, Ilaahay kuu nimceeyey, Ilaahay ku jirsiiyey, wax uu isagu uu leeyahay, cibaadadiisa ha noqoto, asmaadiisa ha noqoto, sifaadkiisa ha noqoto, wax Ilaahay uu leeyahay ood meel kale u leexisid, ama malag u leexi, ama rasuul u leexi, ama weli u leexi, waa shirki, waa dulmi, waa xumaan, waa dembi weyn, waa khasaaro, waa wax naarta lagu galo. Ilaahay waxa uu yidhi: Ilaahay ma dhaafo, Ilaahay uma saamaxo qofkaas, Ilaahay uma naxariisto qofkaas. Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirkiga ma dhaafo. Qofku hadduu ka toobad keeni waayo intuuna dhiman, ood ku dhimatid adoo in yar un wax Ilaahay leeyahay qof kale u leexiyey, ama qabri u leexiyey, ama malag u leexiyey, ama weli u leexiyey, Ilaahay kuma dhaafay, naarta Ilaahay ayaad geli. Ilaahay waxa uu yidhi: innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay u shariig yeela, Ilaahay waxa uu ka xarimay jannadiisu, Ilaahay ka xarimay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii ku yidhi: ma inii warramaa, ma inii sheegaa biakbar alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn ma inii sheegaa? Saxaabtu haa bay yidhahdeen, rasuul Allow. Uu ku celiyey nebigu mar labaad, mar saddexaad, haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi: alshraaku billaah, Ilaahay ood u shariig yeeshaan ayay noqonaysaa. Ta labaadii waa sixirka, waa qofka oo qof saaxira u taga, wax sixira, haweenaydii iyo odaygayga oo loo kala kaxeeyo. Sixirku waa wax aad iyo aad u foolxun, waa gaalnimo, waa xumaan, waa shaydaannimo. Xataa saaxirka haddii loo tago oo la rumaysto, Ilaahay kaama aqbalayo 40 cisho, kaama aqbalayo salaadaada iyo cibaadadaada. Sixirka oo la barto waa gaalnimo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka u taga caraaf u taga ee wax weydiiya ee hawada iyo xidigaha iyo waxbaan adeegsan yidhaahda ee jinka adeegsanaya, Ilaahay kama aqbalo 40 cisho salaadiisa, Ilaahay kama aqbalo. Idan ma banaana inaad booqatid, inaad soo eegtid, inaad dhegaysatid, inaad rumaysatid. Saaxirka lama ogolo. Waa camalka, waa khuraafaadka, waa diintii oo laga fogaado.
Waa wax Ilaahay uuna jeclayn oo la sameeyo, oo qofka maskaxdiisa la waalayo, caqligiisa la waalayo. Sixirku wuxuu ku jiraa dunuubta waaweyn ee cadhada Ilaahay kugu soo degayso, dunuubtaasi jannada lagaaga fogaynayo, naarta lagugu dhowaynayo oo lagugu tuurayo, Ilaahay ka cadhaysiinaysa, shaytaankana ka farxinaysa. Waa ta labaad. Ta saddexaad oo Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam ee dunuubta waaweyna waa qatlu nafs alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waa qofkii oo dhagarooba, waa qofkii oo qof dila, waa qofkii dhiig qof ka yaaciyo oo dilo oo nafta ka qaada. Waa dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Xaqdaraad ku dishay, kas baad u dishay, waa wax una Ilaahay kuu dhaafayn. Ilaahay baa yidhi: walaa taqtulu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafna xaqdarra yaan lagu dilin. Haddii la dilo ay dhacdo, waa in qofkaasi loo dilo. Qofkii qof dila mu'mina, kas u dila, nafta kaga qaada, Ilaahay waxa uu leeyahay dhegayso: waman yaqtul mu'minan, qofkii mu'min dila, mutacammidan, kas u dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa naartaa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba Allaahu calayh, Ilaahayna wuu cadhooday, walacanahu, Ilaahay wuu nacdalay, jannadiisuu ka fogaynayaa, naartiisuu ku tuurayaa, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab adag buu Ilahay u diyaariyey. Eeg, waxaa la yidhi jahannamu geli, naa uu ku waari. Waxaa la yidhi Ilaahay baa u cadhoon, Ilaahay baa nacdali, cadaab kulina Ilaahay uu diyaariyey. Bal intaas oo dhan ayaa lagu sheegayaa waxa uu abaalkiisu noqon doono qofka qof dila. Bal Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min bigayri xaq. Qof mu'mina oo xaqdarin lagu dilo waxay ka fududdahay adduunkaas oo dhan oo zuula ayaa ka fudud qof mu'min xaqdaro loo dilo. Yacni adduunka ood baabi'isid iyo qof mu'mina ood xaqdarro u dishid, waxaa culus qof mu'mina oo xaqdarro lagu dilo. Bal Kacbada oo dumisid, Kacbada Ilaah, iyo qof mu'mina, qofka mu'minkaa qaalisan. Qofka mu'minku ciyaar ma aha, in arlada la fasaadiya ma aha. Maxaad u malayn maalinka qiyaamaha wuxuu iman doonaa kii la dilay isagoo qoortiisii wata oo jiidaya kii dilay. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, waa kan qoortaydii, wuu iga gooyey, wuu i dilay, salhu lima qatalanii, muxuu ii dilay? Maxaad u malayn dadka qabyaaladda iyo qurunka isku laynaya, aakhiradoodii ka fogaaday. Taasi waa tii saddexaad. Tii afaraad ee qofka halaagaysay, ee baabi'inaysay, ee aakhiradiisii seejinaysay